Hadda waxaanu ku sugannahay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo uu ku geeriyooday, Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ka hadli doona taarikh nololeedka inta uu ka yaqaanay ee tacsina u diri doona. Kusoo dhow, wasiir.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqo abwaankii weynaa, filosofarkii weynaa, taariikhyahankii weynaa, dhaqanyaqaankii weynaa, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maanta geeridiisi aynu joogno. Wuxuu ahaa qof qiimo badan oo taariikh weyn ku leh bulshada Somaliland iyo bulshada afka Soomaaliga ku hadasha. Wuxuu ka soo qayb qaatay fikirkii suugaaneed ee geedigii adkaa ee runtii dhaqanka Soomaalida lagaga hadlayay, isagoo taariikh wanaagsan ku leh afka suugaanta iyo dhiganaha kaydka suugaanta iyo dhaqanka Somaliland iyo dadka Soomaalidaaba. Wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii kala duwanaa ee dalka Somaliland lagu xoreynayay, isagoo af iyo adin iyo suugaanba ku cabiray la dagaalankii dowladdii kacaanka ee kaliya taliskii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ka soo qayb qaatay silsilado kala duwanaa oo suugaantu lahayd oo ilaa maanta taariikhdeeda lahayo. Wuxuu ka soo qayb qaatay nabadeyntii iyo dhismihii qaranka Somaliland. Ilaahay naxariis jannaha ugu deeqo. Wuxuu ahaa kayd taariikh wanaagsan haya oo intuu noolaa taariikh wanaagsan laga qoray, intii bulshada dhex joogana taariikh wanaagsan iyo sharaf wanaagsan ku lahaa. Waxaan leeyahay waxaa naga baxay tiir aad u qiimo badan. Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqo. Qoyskii, qaranka Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka wada siiyo. Waa geeri xanuun badan, waynu ku qasbannahay inaynu aqbalno geerida. Waxaana la gudboon waa ta duco iyo inaanu ducayno inuu Ilaahay jannata firdowso geeyo. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiina, samir iyo iimaan Ilahay naga wasiiyo.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.